Diridhaba taariikh weyn bay leedahay. Waa magaalada aad maanta arkaysiin. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro fara badanoo maanta kacday oo halkan fadhida inaynan taariikhda Diridhaba waxba ka ogeyn. Canaanta iyagu ma laha. Canaanta waxaa la waayo dadkii ka horreeyey. Wax qoraala uga maanaan tegin, annagu maanaan qorin, kuwii naga horreeyeyna maynaan qorin. Waxaan nahay bulsho Soomaaliyeed oo dhaqankoodu yahay inay afka wax isku gudbiyaan. Marka taasaa keentay in taariikhda Diridhaba aan la qorin, wixii sooyaalka ahaa aan la helin, dhaxalna looga tegin carruurta. Laakiin maanta alxamdulilaah way bilaabantay. Dhallinyarada maanta joogtaa waxaad arkaysiin ifafaalihii ah inay qoraan taariikhdooda, inay hiddahooda qoraan, inay magacooda iyo sharaftooda nooleeyaan. Mahad u jeedinayaa dadka soo qabanqaabiyey munaasabadatan farxadda weyn leh, magaca iyo taariikhda leh, dhallinyaradii ka soo shaqaysay, dadkii gacanta ka geystay, dhammaanba halkan mahadnaq baan uga jeedinayaa marka hore. Marka labaad waxaan si gaara oo tixgelin leh oo qadarin leh oo sharaf leh aan halkan uga salaamayaa Bashiir Axmed Shirdoon oo ah ninkaan sababtiisa maanta halkan aan isugu nimid ee aan u joogno. Waa dhalinyaro, waa nin dhallinyaro ah, aqoonyaana, dhiiran inuu wax qabto diyaar u ah. Innaga marka waxaana looga baahan yahay, waxa keliya samayn karnaa waa dhiirigelin. Marka waxaan si weyn idinka codsanaya inaad mooraalkiisa iyo sharaftiisa aanu si fiican u soo dhowayno. Dhammaantiinba waxaan idinka baryayaa dhammaantiin inaad sacab xoog lagu garaacdaan ninkaa walaalkeena dhallinyarada. Sacabkaa waa saluugay. Ha loogu celiyo, ha loogu celiyo. Markaan taa ka tago, waxaan halkan u soo joogsaday waxa weeye inaan maanta waxaan nahay, anigu aan ka mid ahay, Aadan Alaalo halka horteyda fadhiyaa uu ka mid yahay, Xuseen Ismaaciil Weerax oo halka horteyda fadhiya ay ka mid yihiin. Maanta ragga la odhanayo Diridhabo ay ku hadheen oo waa dad wax garanaya ama taariikhda wax ka garanaya Diridhaba ay ahayd. Marka waxaan ku bilaabayaa waxa weeye, Diridhaba taariikh weyn bay leedahay. Waa magaalada aad maanta arkaysiin. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro fara badanoo maanta kacday oo halkan fadhida inaynan taariikhda Diridhaba waxba ka ogeyn. Canaanta iyagu ma laha. Canaanta waxaa la waayo dadkii ka horreeyey. Wax qoraala uga maanaan tegin, annagu maanaan qorin, kuwii naga horreeyeyna maynaan qorin. Waxaan nahay bulsho Soomaaliyeed oo dhaqankoodu yahay inay afka wax isku gudbiyaan. Marka taasaa keentay in taariikhda Diridhaba aan la qorin, wixii sooyaalka ahaa aan la helin, dhaxalna looga tegin carruurta. Laakiin maanta alxamdulilaah way bilaabantay. Dhallinyarada maanta joogtaa waxaad arkaysiin ifafaalihii ah inay qoraan taariikhdooda, inay hiddahooda qoraan, inay magacooda iyo sharaftooda nooleeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan halkan leeyahay waxa weeye, innaga waxa dib noo dhigay waxa weeye waa qoraal la'aan. Ma qorno wax, waxbaan dhegaysannaa, waan hadalnaa. Marka waxa weeye hadalkaa iyo dhegaysigaabaa keenay inayna sooyaalkii taariikhdeenna aan la helin. Marka taasaa dhibta keentay. Waxa aan kaloon halkan ka codsanayaa dadka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaan dhiiri gelinno aqoon-yahanadeenna, dhallinyaradeenna waxbaratay inay la jaan qaadaan dadka kale adduunyada jooga, inay wax qoraan, inay wax qoraan, inay dhaxal ka tegaan baa loo baahan yahay.
Marka maxay tahay dhibaatooyinka naga hortaagan marka dhaqanka laga yimaado? Marka dhaqanka laga yimaado waxa weeye dhalinyar badan baa isxilqaantay, annaguna aan ka mid ahaa nafteedu. Waxaan damacnay inaan qoraal ban dadkii wax lagu gaadhsiiyo. Nasiib darro waxaa timiday dadkii dadaalayay inay niyaddu ka jabto sababa dhaqaale darteed. Hadday bug soo saaraan, buggii lagama iibsanayo. Waxaan leenahay qof akhriyay baan leenahay, maxaa ku qornaa? Bal iiga warran, ii sheekee, iiga warran. Marka haddii buuggii laga iibsan waayo, daabacaaddiiba xitaa ma karayo. Markuu nini dadaalo uu buug qoro, haddii uu iska daa faa'iido uu ka hele, kharashkii lagu qabanaya buuggaa uu ku daabacaya hadduu waayo, ku damba ma qorayo. Waayo dee dhibaato weyn baa ka hor timid. Waxaana laga doonayaa innaga waxaa weeye, haddaynu nahay shacabkii, inaan dhiirigelin samayno, nin waliba iibsado buugga, nin waliba inuu buugga iibsado uu haystaa loo baahan yahay, uu akhriso. Ka ii dhiib yidhaahna la yidhaha war ma dhiibso, kharash lacago badan baan wax kale ku bixinnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhiirigelin inay u noqoto in mataqaanaaye aan ka iibsanno dhaqaalo siin. Adduunyada kale buugaga dadka qoraay waa lacag bay leeyihin, waa lacag ley. Maxaa keenay? Kumaan kun bay qoraan, qaar baa boqolaal kun oo buug la iibsadaa, malaayiin baa la iibsadaa. Marka ninkaa wuxuu noqonayaa milyoneer mar keliya. Innagana waxay ku daabacayeen bay leeyihiin dhallinyaradu. Dhallinyar badanoo qoraalla diyaarisay way jiraan, laakiin maxay ku qorayaan, maxay ku diyaariyaan? Waa lacag, waa kharash. Haddaan soo qaato dhallinyaradii joogtay markii soo baxday, soo gashay yaarugta magaalada, waxaa la bilaabay in qoraallo la sameeyo oo jariiday ka mid yihiin. Jariidadihii waa la bilaabay. Waxaa ka mid ahaa kuwa joornaalkii Sahan ahaa oo Aadan Allaale ka ahaa qoraa. Joornaalkaas soo baxayey wuxuu u xidhmay, u joogsaday, wax kale maahayn, dhaqaale xumay ahayd. Haddii 100 buug oo keliya laga iibsan waayo, qoraalkii labaad lama qori karo. Kuwo badan oo kalea jiro saa isku dayey, ninkii isku dayaayba wataqyo hawaduu ka baxaya. Maanta deegaanka Soomaalida ma jiro hal joornaal ay Soomaalidu leedahay oo la akhristo. Dhibaatada keenaysa waxaa weeye dhiirigelin baan jirin, dadkii ma gargaarayaan, mataqaanaa moraal ma siinayaan. Taasaa dhibta keentay. Aanu dardaarankaygu waxa weeye buugga ha la iibsado, ha la gargaaro. Waxa weeye dadka lacagta haystaa inay gargaaraanay, wax kaleba waa ku bixinaa lacagtee, in dadkaa wax qoraya aad la isku garab taagaan ku dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.